عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الاعتكاف للمستحاضة. Baabu xukmi alictikaafi, ictikaafka xukumkiisa baabkii weeye, lilmustaxaadati, haweenaydii dee adigu mustaxaadad ahayd ee adigu dhabar furanku ku dhacay, xaaladii ay istixaadada ku sugnayd weeye. Taas bal ictikaafkii masjidkii ictikaafto xukumkiisu wuxuu yahay. Waxaana inoo iman doonaa inay bannaan tahay taasi. Kolley mustaxaadana xalay xadiidkeedii baynu soo maray, walow dee mar kalena ama axaadiisna yaanay badnaaneba ay noo dambayso. In haweenaydna waqtiga ay istixaadada tahay dee waxa weeye kolley xukmigii daahiraadkay leedahay, walow dahaaradeedu ay tahay dee ruux xadad daa'ima leh oo salaad kastaba inay weysaysato ay tahay oo farada. Marka ay xaaladan la xukumayo inay xaydkii uu dhiiggan yahay, waa labadii waa dhiiguun, laakiin markan dhiiggii lagu xukumayo inuu xayd yahay, ama loo laabmo tamyiistii aan xalay soo maray, ama caadaha loo laabmo oo caadadeedii, ama dumarka kale caadaadkoodii ha loo laabmo, haddaan labadaa midna aanay dhacayn oo labadaa midna aanay suurtagal ahayne, dee waqtigaa waa haweene xayd leh oo wixii xayd ama xaa'id ka dheeraan jira oo dhan bay ka dheeraan. Ee imika waa markan dhiigu waqtigaas ama tamyiiskii ama adigu wixii dee lagu tirinayay inuu xayd uu tegey ee xaaladeedii kale dhiiggani aanu kaba go-ayn ay tahay. Ictikaafkuna waxyaalihii bannaanaa buu kaga mid yahay, waayo xukumkeedu waa xukma daahiraatun. Marka wuxuu yihi musanifku: xadaanaa Isxaaqu qaala xadaanaa Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidin can Cikrimata can Caaishata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ictakafa macahu bacdu nisaa'ihi wa hiya mustaxaadatun taradama. Sanadka Isxaaqa u horeeya, dee Isxaaqii kaleba waynu soo marro, uu imaamkii ina Raahwey ugu badnaaba. Isxaaqan Seecayni iyo qolooyin kaleba ay yidhaahaan waa Isxaaq ibnu Shaahiin, halkan xaafid muu qaban. Isxaaq ibnu Shaahiin baa la yidhaa, waa nin kunyadiisana Abubishrin ay tahay oo dadka iyagu atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaya. Waa nin abue Bukhaari iyo Nasaa-iun ay wax ka wariyaan, aimada kale ee afartii aanay xagga riwaaye ay isaga wax ka wariyeen aanay jirin ama aanay la wadaagsan labadooda. Kolley Ibnu Xibbaan waa tawhiiqiya, waa hiquu yidhaahaa. Xaafid Ibnu Xajarna cibaaradiisii saduuq bay ahaydba. Bal Isxaaqan ina Shaahiin baa la yidhaah baan yidhi, waa Bukhaari iyo Nasaa-i ayaa uu matalan labadooda kitaab riwaaye ku leeyahay, afarta kale kuma laha. Ama labada Khaalida kala dambeeya kolley shaarixuna waa yar qabtaye. Khaalid kalena waa Khaalid ibnu Cabdillaahi Adaxaan, waa nin aad u itqaan badan, hiqa ah, cibaado badnaa. Ay yidhaahaanba saddex goor buu intuu ismiisaamay, weliba lacag isku miisaamay uu sadaqaysa, waa ilaa saddex goor wixii miisaankiisu noqday. Waa bal markaa hiqaadii asbaadii ruwaadda weeye, kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leeyahay. Khaalidka sheekhiisuna waa Khaalid Alxadaa, ninkii loo yaqaanay laqabka ah, ama Khaalid ibnu Mihraan weeye, isna kutubta lixdaaba riwaayo ku leh. Marka Khaalid ibnu Cabdillaahina atbaacu taabiciintii dhexe weeye, Khaalid Alxadaana waa siqaara taabiciina, labaduba dee waa hiqaadii ruwaadda iyo kutubta lixdaaba raggoodii weeye. Marka Khaalid Ulxadaa buu xadiidkuna kolley duruqdiisu Khaalidkan bay isugu imanaysaa, waayo Khaalid ibn Cabdilaahi meesha waa ka bixi doonaa, se Khaalidka jiraya ee baaqi noqonaya waa Cikrimo ninkan ka warinaya weeye. Wuxuu yidhi Caaisha waxay tidhi Ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalama ictakafa, nebiga ictakafa waxaa ictikaafay macahu maciisa bacdu nisaa'i, dumarkiisii barhkood. Waa haweeney dumarkii kaba mida weeye, bacdu dee mid iyo wax ka badanba uu ku dhici. Walxaal hiya mustaxaadatun, iyadoo ay istixaado leedahay, xanuunkan iyo dhabar furankani uu kuba dhacay, taasoo tara dama waqtigaasna waa dhiiggii way arkaysaa oo dhiiggii dee uu jiro ay dhiiggii arkayso. Ictikaafkana sidaan ognay dee masjid dhexdii unbaa lagu ictikaafaa. Markaa masjidkii bay soo gasho, xaydo la mid ma aha, waa tan kuba ictikaaftay, dhiigna waabay arkaysay. Markaa Caaisha waxay tidhi fa rubamaa waxaaba dhacaysay oo aqaada qaarkeed la arkayay, wadacat, inay masjidkii kama baxaysee, wadacat inay dhigto addasta dasti taxtaha hoosteeda min addami, min ajli dami, dhiiggan ka imanaya daraaddeed. Wazacama ana Caaishata, wazacama wuxuu Cikrima sheegtay oo waa isaga riwaayadiisuuna, ana Caaishata, Caaisha ra'at inay aragtay maa alcusfuri, waa geed adigu cusfur lagu magacaabay leeyihin, oo wixiiso dee mara biyaha iyo wixii isaga lagu maydhiyo uu aada u casaado oo casaan. Haddaba ma alcusfur bay aragtay Caaisha, faqaalat waxay tidhi kaana haada waa biyahan cusfurku, dee waa biyo dhiig marka la eego dee casaankii saafiga ahaa ee dhiigna waaba ka khafiifsan yihiin, laakiin waa casaankaasba, waayo dhiiggan xaydka iyo marka xataa la kala soocaya istixaadada dhiigga xoogga leh qawiga ahna waa ta xayd lagaba dhiga haddii tamiis jiro. Dhiiggaa khafiifka ah oo kolkol dhici karta inuu sufraba isu bedelo, cawlaanuunba noqdo ama kudraba noqdo, taasna waa tan istixaadada lagaba dhigayo. Haddaba waxay kuba shabahaysaa ma an cusfurkay aragtay wixii haweeneydaas ka iman jiray ee markaa istixaadadeeda ahaayo. Waxay tiri kaana haadaa waa ma an cusfurku, waxaabad moodaa shay-un shay inuu yahay kaanat ay ahayd fulaanatu hebla tajiduhu, waa haweeneydaa dee markaa mustaxaadada ahayd ee hore, tajiduhu mid hesha oo dee kaba yimaada. Bal xadiidka kolley waa inoo yar socon doonaa. Ee ta iyada inooguba sugan horta halkan haweeneydani rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maciisay ahayd, marka wuxuu ogyahay kaba warhayo way laba ictikaafta. Waana taa aan nidhi haweeneydaas mustaxaadadii dadka daahiraadka, dumarka daahiraadka bay la mid tahay. Markaa way tukanaysaa, way soomaysaa, qur-aankii way aqrisan, masjidkii way geli. Bal ninkeedu dee haddaanu xaaladan caafimaad iyo dhibtan haysata aanu jaanibkaa eegin kulankii uu la kulmayey, iyadana waxa weeyaan shay jaa-isay noqonoo. Bal dumarka daahiraadka dee waxaa laakiin ay tahay uun inay weysada cusboonaysiinayso kolley salaad kastoo farada. Bal dee si rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dumarka mustaxaadaadka markaas uu baray ama uu iyagii kuba hanuuniyey, waqtigaa dee salaadu gaadhay waxay dee intay kaniifkiiba gasho wixii iskaba maydho ayay meeshii dhiiggu ka soo baxayay bay waxsaari, bal dhiiggii joojiya ama yareeya, dabadeed bay weysaysan, way ku tukan. Hadday saa yeesho wixii intaa ka soo baxaya dee kol haddii waana waqtiga salaadu gaadhay unbay inay weysadeedu noqonaysaa. Wixii intaa kaba soo baxa iyada dee intii karaankeedeed way la timo, weysadeedii waqtigaa ma burinaysa iyo salaadeedii toona way iska wadan. Laakiin marka salaadii kala gaadho ayay haddana wixii iskaba bedeli, sidii baanay yeelaysay weysaysanaysaa. Taas baa jamaahiir alculamaa qabaan inay, waayo laftii baynu soo maray uma tawada'ii likulli salaatin, halkii weysadaan ku soo marray salaad kastoo weysayso. Xanafiyada halkan kaba dhiga lafdiga mudaaf bay qadaraano likulli salaatin, liwaqti kulli salaatin, salaad kastaba waqtigeedoo waxay ka dhigaan weysadu inuu waqtigu leeyahay. Oo bal maalan cishaa'i baaba imika u weysaysatay, intaa cishaa'i joogo oo dhan haddii xataa farad kaloo lagu lahaa ay tahay way ku tukanaysaa. Ee marka waqtigu buxuun buu baxayaa. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan salaad farada oo ama ha noqoto qada ama mid joogtee wax ka badan inaanay weysadaa kuba tukanayn. Bal markaa in taasba weeye. Iminka markaa ictikaafka dee wixii bannaanaa buu kaba mid yahay. Taas iyadu waa mid. Xaggan kale ay dastiga dhigayso maaha dee inay iyadoo sideedii ah oon waxba uga haysan maradeedan ay gashantahay masjidkii ay ku soo gashayna dhiiggani, inkastaba xukumkan daahiraadkaa lahaadee waa dhiig nijaasa, waa taa iska maydhayso maradeedii iyo waxa weeyaan jidhkeediiba way kaba maydhaysaa.
Masjidkiina talwiidkiisii markaa ma banaana inay sidaa kusoo gashay maaha. Dee wixii karaankeedayd markay timi, ama waxa ay culimmadu kaba cabiraan istidfaar kaba cabiraan, waxa ay meeshii saaraysay ku yaraynayso ama kuba joojinayso. Haddii intaa wax ka qaalibi uu noqdo, uu sooba baxo oo waxaa dee uu kaba bato meeshii, oo markaa wax ziyaadihii soo baxo, waa tan loo jeedan salaadeedina burinahayn, weysadeedina waqtiga aan burinahayn. Dee kolkolna si taa ixtiyaad daraaddeed ama kolkol waxaa si daanu masjidkii u gaadhin ayaa iyadoo tukanayso masjidkii joogta ayaabay weel haddii dee ay soo dhaafan waayo waxan ay isku xidhay ay weelka hoos dhigaysay, ama kolkol dee dhibica hadday soo dhaafta weeye. Marka taas baa mawaadacati dasta taxtaha min addami wey. Xaggan kalena waa dhiiggan midabkiisii iyo si uu lahaabay ku shabahaysaa ma alcusfar. Xadiidkuna waa kanoo laba dariiqoo kalea inoo soo socdo. Wuxuu ihi musanifku: Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin can Khaalidin, Khaalidku waa labadii Khaalidkii dambe, can Cikrimata can Caaishata qaalat anaha qaalat: ictakafat, waxay ictikaaftay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa waxay ictikaaftay, imra'atun, haweeney, min aswaajihi, haweenkiisii kaba mid ahay. Fa kaanad waxay taraa mid aragtay addama, dhiig bay arkaysay, kolkolaaba dhiigba, wa sufrata, waa isagoo aada u khafiifowna cawlaan, wax cawlaana ee dee istixaadadii unbuu kaba mid yahay ayay arkaysay. Wadastu taxtaha, walxaal addastu taxtaha, marka iyadoo dastiguna hoosteeda yahay, oo ujeeddadu bal haddii wixii dee qaalibee yimaade ee soo dhaafa wixii ay meeshii kuba adkaysay si aanu masjidkii uba gaadhin weeye, waa masjidka ilaalintiisii. Bal xaliya tusalli, iyadoo tukanaysa. Ee adigu arrinka waan soo yar hadalay, wixii ka qaalib noqda kol haddii ay istidfaarkii la timi, weysadeeda markaasna ma burinayo ta dambe mooyaane, salaadeedaasna ugama baxayso, waayo dee waxay samayso kalaan jirin, waa ruuxan kaadidu aanay kaba joogsanayn oo kale weeye. Oo dee bal markuu waqtigii salaadu ay gashay markuu weysaysto meeshiina uu wax kuba xidho oo kale, wixii markaa soo baxay intaas isagii dee salaadiisii iyo wixii ma burinayaan. Haddaba dastu taxta waya tusalli. Xadiidka saddexaad waa isagii un, laakiin waa dariiq saddexaad. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Muctamiru can Khaalidin can Cikrimata can Caaishata ana bacda ummahaati almu'miniina ictakafat, way ictikaaftay, wahiya mustaxaadatun. Markaa xukumkii ahaa ictikaafka mustaxaadadu dee maxaa inoogu sugan? Inuu bannaan yahay. Dee waana taan leenahay daahiraadkii bay laba mid tahay. Xagga kale haweeneydan Ibnul-Jawzi baa shaarixuna uu soo naqlinayaaye, idhaaha anagu ma oginba haweeney haweenkii rasuulka Ilaahay ka mid ah oo dhabar furan ku dhaco oo mustaxaado ah. Markaasaa wuxuu kaba dhigaa min nisaa'ihidan inay dumarkii uun balgeesun calaaqo kalaba lahaa ay tahayoo haweeney Umu Xabiibo laydhaa xadiidkeedu inoo soo socdo oo ay Zaynab bintu Jaxshin walaala ahaayeen, tiibuu deeta kuba fasiraayo. Dee waatan walaasheed baa rasuulka Ilaahay qabaa, calaaqa meeshii jirta, waa jaanibkaas. Laakiin labada riwaayo ka dambaysaba haddii taa hore laba odhan lahaa uuni bacdu nisaa'ih tan la odhan lahaa, riwaayadda ku xigtana maxay tahay? Imra'atun min aswaajih, waa haweenkiisay ka mid ahayd. Tasii kalena ana bacda ummahaati lmuminiin. Oo markaa dee arrinkaas kolley Ibnu Jawzi uu yidhi taas maaha, laakiin waxa weeyaanuun dee culimmadu waanay tiriyaan barhkood way u yar cinaayoodaan dumarkii bal waqtigii rasuulka Ilaahay arrinkani uu kuba yimi ee ama rasuulka Ilaahay ha weydiiyeen ama dee xaaladoodu taa haba ahaato. Marka waxay kuba soo daraan yaanay malaa ku raaginba ee Zaynab bintu Jaxshin waa lagu fasiri karaa. Riwaayaadka qaarkood Umu Salama oo iyadna uma almu'miniin ah, iyadana malaa waxaa la arkaana iyadna inaanu kuba dheeraan. Waxaa kaloo iyadana ay kuba soo daraan Sawda bintu Zamca. Macnaa saddexaa mid ka mida waaba lagu fasirayaa. Dee ama dumarkii kale ama kolley qoyska calaaqa laba lahaa sida Xamne bintu Jaxshi iyo Umu Xabiiba bintu Jaxshi iyo la ogyahay, iyaga way dheera. Xamne malaa sanaduu qaatayba, waa ina Jaxshi. Waxa weeyaan Umu Xabiibana iyadna waa ina Jaxshi. Xamnana waxaa qabay Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Umu Xabiibana xadiidkeedu wuu inoo imanay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa qabay. Axaadiistooduna way kuba sugantahay, asxaabu sunan baa labadaba wariyo. Bal rasuulka Ilaahay baa waxay yeelayaan iyo labadoodaba wa hadlay Faatima bintu Abi Xubayshtaas iyo bal adigu dumar kaleo waxoogaa way jireene. Bal waxaan leenahay waa haweeney Rasuulka Ilaahay haweenkiisii kaba mida. Saddexaa mid ka midana waa lagu fasiri karaa, waayo saddexdaba waxbay soo naqliyeen. Kolley mala istidaamo dheer iyo muddo dheer ay taasi qaadatay may jirin. Baabun. Waxaana bal haddii aan idhi haweeneyda mustaxaadadii masjidkii way kuba nagaanaysaa, ictikaafkeedii waa ansaxaya, salaadeedii iyadoo dee masjidkii joogtona haddii waxani ka yimaadaan masjidkiina ay aamin ka tahay inay wax gaadhaan, iyadiina dee taa jawaaskeeda way ku sugan tahay, waayo masjidkii bay joogtaa, waa tan kolkol dasti lahoos dhigayo. Marka haddii inay masjidkii ay wax gaadhaan uun laga aamin yahay, waa taas waxa la xukum noqonaya ruuxii xadad kaloo daa'ima lahaa, ruuxan aan kaadidu ka go'ayn oo kale, haddii isaguna uu aamin ka yahay masjidka dhexdiisii inay dee kaadi kaga dhacdo oo wuxuun dee ama meeshii dee ay adigu wax kaadidiisii celinaya ay jiraan, masjidkii inuu fadhiyo ama uu soo galo ama taasi wax maanico ku sugani iyada ma jirayso. Ruuxii nabar dhiiggiisu aanu joogsanayn ama dheecaankiisu aanu joogsanayn lahaa, haddii talwiidkii laga aamiyey, iyadana taasoo kaleo masaladan bay noola xukum noqonaysaa ama arrintan haweeneed. Baabun hal tusallii, miyay tukanaysaa, almar'atu haweenaydu, fii thawbin maro miyay ku tukanaysaa, xaadad fiihi ay ku xayday? Macnaa haweenaydii dee in dhar badanba ma laha, maro keliyaabay leeday, waqtiga xaydkiina iyaday gashantay, xayd baa ku dhacayo, dhiiggii baaba gaadhaya, maradaa nafteeda ma ku tukan kartaa? Kolley jawaabtii xadiidka ayaan arki doonaayo, dee hadday intii ay dhiigga ku aragtay ka dahirto oy ka maydho, iyada way ku tukan kartaa weeye oo way ku tukanaysaa. Kolley xalayna waa tii aynu soo marrayba baabkii inoogu dambeeyey, baabu qasli dami maxiid, inay Caaisha xadiidkeeda ahayd mid iyaga ta annaga naga midi way xaydaysay, halkii dhiiggii iyo wixii kuba engegay bay ka goynaysay, markaasay intii maydho bal inta kalena biyo ku yar daadaadisay iskaga tukanaysa. Xadiidkaasaynu soo marrayba. Markaa maaha uun iyadoo uu dhiiggii leeyaa lagu tukanayaaye, dee hadday dahirto ama intii un ay dahirto ay ku arkaysay wax, ha salaaddii way kuba tukanaysaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Ibraahim bnu Naaficin can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin qaala qaalat Caaishatu: ma kana liixdaana ilaa thawb waaxidu taxiidu fiihi. Bal Abu Nucaym dee kolley aad buu inoogu soo noqnoqdaa. Ibraahim ibnu Naaficanna waa nin aad isna xaafid ahaa, hiqana ahaa, atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, kutubta lixdaaba kuba sugan oo reer Bani Maqsuum oo reer Maka. Ibnu Abi Najiixanna Cabdullaahi baa magaciisa laydhaa, oo isaga magaciisa Cabdullaahi baa laydhaa, waa nin reer Maka ah, adugu reer Thaqiifna, adigu waa mawaalidoodii, isagu reerka kamuu dhalan. Aabihii magaciisa Abunajiix Yasaar baa laydhaa, oo Cabdullaahi kolley waa nin xagga tafsiirkiiana cinaayo weyn uba lahaa. Yasaar baa laydhaha, isaga naftiisana kunyadiisa Abu Yasaar baa laydhaha. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo isaguna dee waxa weyan kutubta lixda aba riwaayo ku leh, waana dadkii siqaara taabiciin la mucaasarooday, walow atbaaca taabiciin uun raggii ugu waaweynaa aan kuba tirinayno. Mujaahidna dee waa kii inagu soo noqnoqonayeyba. Marka wuxuu yihi Mujaahid: qaala qaalat Caaishatu, oo xadiidkan Mujaahid baa Caaisho ka warinaya. A'immada qaarkood baa waxay sheegteen Mujaahid inaanu Caaisho wax ka maqlin. Kutubtan maraasiisha ay kuba ururiyaanna waabay ku soo daraan kolkol asaaniidda ee irsaalku uu kuba suganyay, laakiin xadiidkanun maahay, axaadiid kalena kitaabka waa inoo dhacay, yaani riwaayaadku yaanu badnaane. Kolley arrinkaas ee bacd alculamaa ama bacd alaima ay ku tegeen ee kutubta maraasiishana barhkood ay soo dhigtaan, kolley arrinku saas ma aha. Mujaahid Caaisha waxau ka maqlay, waana la kulmay, xadiidkan iyo axaadiid kalena waa kaba wariyey, bal sanadkan mooye sanado kalena waa inoogu sugan inuu Caaisha wax kaga warinayo kitaabka. Waxau yidhi: qaalat Caaishatu: maa kaana, ma ahayno, liixdaanaa, midda annaga naga mida, ilaa thawbun waaxidun, maro keliya uun mooye, oo taxiidu fiihi ay ku xaydo, taxiidu ay xaydayso, fiihi waa dee inta ay gasho waqtigaa xaydka ayay xidhanayso, bal marka ay kuba xaydo. Fa idaa asaabahu shayun min damihi, macnaa annaga tanaga naga mida dee ummahaatulmu'miniinkiina waayo dee dadkii kaleba maro keliyun baaban lahayn oo waqtigaa xaydkana aan xidhanno. Habeen dhaweyda waxaan soo haynayba Umu Salama oo Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh meel laba jiiftay oo xayd kuba yimi oo kacday oo maradii xaydkan soo qaatay ay tiri. Eeg, maradeedii kale way dhigtay, maradii waqtiga xaydka ay qaadanaysay bay soo qaadatay. Caaishana waa tatan leh.
Kolley waxay kuba jamciyeen laba wej bay kuba jamciyeenoo midi waxa weeye dee xaaladan ay Caysha ka warramaysaa waa xaaladii hore dhaqaalahooduna uu aad u liitayba oo aan dee xaaladooda tan ahayd. Umu Salamana xaalada ay sheegtay waa markii dambe adigu dhaqaalihii iska fiicnaaday ee bal ay markaas taas dee xaalkoodna uu iskaba roonaaday ayay tahay oo dee mara wax ka badan laba yeeshay. Taas waa mid. Wej kale, lafdigan ay Caaisha tidhi ilaa thawbun waaxidun taxiidu fiihi, waxaaba gees kale la odhan karaa taa hore kamaba hor imanayo, jamcin umama baahninoo waxay ka warramaysay waqtiga xaydka marada ay gashanaysaa maro keliya unu ahayd, dee tii kale markaa ma anfiyeyso. Siyaaqa xadiidka kuma sugnay inaanay maro kaleba waqtiga duhriga oy qaadata aanu jirin, waqtigaa xaydka maro keliya oy ugu tala gashay unbaaba jirtay. Oo haddii taa la yidhaaho dee xaaladii hore iyada ama arrinkaa hore aan xadiidka kusoo maray waxba ama yar dee tacaarud aan u baahanay inaan jamcino kama dhexayso. Haddii kale wejkaa horean kuma jamcinaynaay. Bal midda annaga naga midi maro keliya ayuunbaaba dee umay sugnayn, maro keliya un mooye kuba xaydo. Fa idaa asaabahu thawbka, hadduu asiibo shay-un shay min dami dhiig ah oo wax dhiigii hadduu gaadho, qaalat, waa horena waynu soo aragnay dee waanay soo noqnoqotaa idlaaqu lqowl cala alficli, iyadoo qowl la isticmaalaya waxaa loo jeedaana ficil yahay. Hore waanu soo aragnay, halkana taa ka mid weeye. Luqada carbeedna qaala bira'si iyo qaala birijli iyo waxyaalo kale ba way u timaadaa luqada oo macnaa iyadoo lafdiga qaalo ama qowl qaafkii owgiyo laamkii laba isticmaalayo, laakiin waxaa loo jeedaa ficil yahay. Tanna waa taasoo kaleo qaalat biriiqiha waxay tidhi iyo taa macnuu maaha. Ee bal lafdiga malaa xadiidkan duruqdiisa kaleba lafdiga Abi Daauud iyo ballathu biriiqihaa qaalat, macnaa ballat way qoynaysay markaa biriiqiha waa meeshii dhiigga intii uu ku engegay, maradii oo dhan ma aho, intii dhiiggu ku engegay ayay qaalat ay macnaa ballat way qoynaysay biriiqihaa candhuufteeda ayay ku qoynaysay. Oo macnaa dee wixii waa engegay, waa nijaas yaabisa, dee nijaastina in maradii laga dahiraa bay u baahan yihin, waanay daahir noqotay iyadii. Marka iyada ayay bal markaa ku qoynaysay candhuufteeda, waa si bal meeshii wixii dee engegnaa ay u qoyso ay uba markaa uga daadiso. Famasacathu bidufriha, famasacathu markaasaa waxay ku xoqaysayna dee markaa ay qoyso bidufriha cidideeday ku xoqaysay iyadoo athartii iyo cayntii tirtiraysa. Bal waxaa ii taallaa faqasacathu baa ii taalla, famasacatuna waan aqriyey. A'imadii kitaabka sharaxday iyo bal taas oo kale waa Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo iyada Ibnu Rajab sharaxiisa lafdigu masacad baabu ahaaye in marka leega Irshaadu Saari iyo dee waxay markaa yidhahan walow halkan lafdigan imaka iyo matiga yaallaa qasacad uu ahaa waa lafdiga Abi Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka markuu warinayay qaafka ku wariyey, ama lafdiga Bukhaari miim weeye, miim weeye, walow imaka tan ay dhacday oo dee ruwaadda xataa Irshaadu Saari oo jaanibkan ihtimaam aada u weyn u leh oo marka la eego xagga alfaadda dabdinteeda la arko kutubtan dee kitaabka sharaxday kitaabka uguba horeeye ah, isagu markii hore intuu faraca tilmaamo hadalkan xaafidi halkan dhigtay ayuu soo qaadaa uu yidhaha markaa taasi waxay tilmaamaysaa in lafdigan inaan Bukhaari ahayn Bukhaari warin. Bal muhimku qasacatuna Abu Daa'uud kitaabkiisa way ku sugan tahay, matiganna waa ta inoo dhacday Bukhaari, laakiin matigan aimadu u tiiriyeen ruwaadiisa waa halkaa qaafka in miim laga dhigo, waana laba lafdi oo isku dhow oo qasciguna waa xoqidii ciddida iyo waxaa wax laguba xoqayay, masxina adigu ama ciddi ha noqoto ama wax kale waa xoqiduna ay xakatu weeye oo waxay dhiiggii engegay bay meeshii kaga xoqaysay si ay uga goyso, waana tan candhuuf ku qoysay cidideeday kagaba xoqaysay. Lafdiga qasciya masxi waa islaba mide, macnaa waxa weeyaanun riwaayada Bukhaari bay imaka halkan kaba dhigayaan taasba weeyo. Waxaaba xaafidee isagu sharaxa wuxuu iska dhigtay tii uu watayo famasacathu qowlkiisiibuu taa usoo dhigtay lafdigu sharxaya. Markaasaa muxuu yidhi warawaahu Abu Daawuuda bilqaafi badal almiim. Abu Daawuud qaaf buu ku wariyay badal almiim, macnuhuna kolley waa laba macno isla mida un ama aada isugu dhow. Iyada halkan inooguma sugna bal marka ay qoysay candhuufteedii ay kuba qoysay in ay waxa weeye dee intaa wax dambe ay raacisoy maydhay, laakiin baabkii aynu xalay ugu dambeynana casharka ku joogsanay ayaa maxay ahayd? Taqtarisu dama min thawbiha cinda duhriha fataqsiluhu. Marka hore wixii engegnaa intay cididiya waxaa kaga daadiso Ama labadeeda farood ay isu geyso, meeshii inta yar qoysay saa ugu yar maroojiso ayay haddana maydhaysayoo maaha uun intani tadhiir ma noqonayso dee wixii dhiig ahaaye. Xadiidka hore ayaa inoo fasiraya oo ah maydhitaan ay maydhayso. Bal rasuulka ilaahay laftigiisiina muxuu ah? Idaa asaaba thawba ixdaakuna damu min alxaydati faltaqrusu uma litandaxuu bimayn. Iyadna xalaytaynu soo haynayba kaasoo aragnay, waa casharka halkii inooguma joogsaday, uma litusallii fiih. Marka halkan walow aantaasi kuba sugnayn, macnuhu waxa weeye waxay dee tadhiir baa loogaba jeedaa. Waxaan horta aharkiibay sii suulisay, dabadeedna meeshiibay maydhaysay. Intaa marka maydhana way iskagaba tukanaysay, sidaynu xalayba xadiidkii kuba soo maray, bal taasay kuba tukanaysay. Faqasacatu bidufriana waa taan soo sheegnay. Bal hadalkan Mujaahid iyo Caaisha waan sheegnay. Arrin kalea jirto, xadiidkan barhkood Bukhaari ay yar cileeyaanoo ay kuba cileeyaan idiraab. Idiraab kale maahee, Bukhaari waa kan xadiidka muxuu ku wariyey? Waa can ibni Abi Najiixin, waa imika me Ibraahim Naaficun, waa halkay isugu imanayeen, can ibni Najiix can Mujaahid. Abu Daauud baa xadiidka isaguna wariyey. Sheekhan Abu Nucaym bedelkiisa waxaa Maxamed ibnu Kathiir oo sheekha Abu Daauuda. Marka maxaa laftigiisa? Can Ibraahim ibni Naafic can Alxasan ibni Muslim. Xasan ibn Muslim, Ibnu Najiix bedelkeeda Xasan ibnu Muslim. Halkan Bukhaari uu Ibnu Najiix dhacay buu Xasan dhacay, taasna idiraab ma aha. Macnaa Ibraahim ibnu Naafic baa laba sheekh wadale uun, Ibnu Abi Najiix iyo Xasan ibnu Muslim, oo labadooduba kaba warinaya Mujaahid. Haddii la islaaha la kala raajax yeelo, riwaayada Bukhaari baa ka xoog badnaanayso, waayo Abu Nucaym iyo Maxamed ibnu Kathiir xagga xifdiga kuma sina. Dad kaloo san Abu Nucaym kuba wariyeyna way jiraanoo bal markaa idiraab la sheego ma aha baan leyna ama lagu cileeyo xadiidkan. Baabuiibi lilmar'ati cinda gusliha min almaxiidi. Baabuiibi, baabu isticmaali iibi weeye, waa wax udgoon isticmaalkeed oo la isticmaalo lilmar'ati haweeneyda, oo haweeneyda ay isticmaasho cinda gusliha min almaxiidi, markay xaydka kaba maydhanayso. Bal taas buu baabkeedii yahay, waa umuurtaa kuba timi, waa iyagiina waaba la farayaa. Dee waxa weeye waana arki doonaa bal xadiidku siduu kuba yimaadee, taas buu baabkeedii yahay oo ujeeddadu ay tahay uun haweeneydu marka ay xaydka kaba maydhanayso, ay dee waxa weeyaan xaydkiibay kaba maydhanaysaa. Dee xaydkana waa dhiiggan iyo waxyaalahaas athar buu leeyo, dad duushii iyo waatan xadadkii guud iyo wixii iskaba dahirtee, meeshii dhiiggani kaba soo baxay waa intaasoo raa'ixa uu leeyahay ay meeshii baaqi noqoto, waa halkii maxalkii taas. Bal wax udgoon iyo waxyaalo saasa lagu bukhuuriyo, amase dee waxa weeyaan saas laftiga arki doono firso qodna iyo wax lamidoo wax udgoon samiski iyo waxaan dee dhibna u keenayn jasadkan aan u keenayn, bal inta laba mariyo meeshii uun lagu udgooneeyo ama lagu dee waxa weeyaan taas baa maqsuudku yahay, waana xadiidka ta inooguba imanayso. Wuxuu yihi markaa musanifku: Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdilwahaabi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Xafsata qaala Abu Cabdillaahi aw Hishaam bni Xasaani can Xafsata can Umi Cadiyata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanad kolle waa rijaashii kitaabkan hiqaadana ahayd. Cabdullahi bni Cabdilwahaabna waa nin Alxajabi, adigu waa nin dee mashaayikhdii Bukhaariya, Nasaa-i baa xagga riwaayada la wadaagsado hiqa ah, qolooyin kale kitaabtooda kuma sugna. Cabdullahi bni Cabdilwahaab Alxajabi Abu Maxamed. Waxaa lafdi baa ii yaalla aniga, qaala Abu Cabdillaahi aw Hishaam ibni Xasaanin ama Xasaana, dee tasriif iyo tasriif la'aan baa magacan way soo naqliyaan iyo wixii lamida, can Xafsata, oo macnuu uu yahay xadiidkan Xamaad ibnu Zayd Ayuub buu kaba wariyey, Ayuubna Xafsuu kaba warinaya. Maxaa kaloota amase Xamaad baaba warinayo xadiidka Hishaam ibnu Xasaan oo isaguna Xafse kaba warinaya. Laakiin in san imika qaala Abu Cabdilaahi, ruwaadda Bukhaari waa haweeneydii Kariima la odhanayay, nin kaloo Almustamli laba idhaa, labadoodaas baa ziyaadadan la halkan ay iyagu kuba wariyeen, oo waxaabaad moodaa markaas inay tahay Xamaad shakiyey inuu can Ayuub yahay iyo inuu can Hishaam yahay, labadoodna Xafse way ka wada warinayaan. Laakiin ruwaaddii kaloo dhammi arrinkaa may sheegin. Waxaana sheekhu leeyahay mustakhrajaadka kutubtan iyo qolooyinka adraafta dhigtay kutubtii iyaguna mustakhrajaadkayd waxtani uu kuba yimi uma jiro. Riwaayada Hishaamna waabata iyadoo mucallaqa inoo iman doonta, oo bal markaa halkan waxaa daahira bacda ruwaadunbaa laba yime intan Dee ciddii qolooyinkii kale aada ugaba badnaa iyo dadkii bal matalan kitaabkan mustakhrajaad ama kutub mustakhrajaad oo kitaabkan kuba xidhan alifay, kutubtii adraafta iyo umuurahan may soo hadal qaadin, oo arrinku waxa weeye Xamaad ibnu Zayd can Ayuba can Xafsa. Laakiin riwaayada Hishaamiyadoo halkan mucallaqa inoo iman mar dambena kitaabu dalaaq ama meel dambe isagoo dee mawsuulana waa keeni doonaa. Bal markaa wuxuu yidhi can Xafsata can Ummi Cadiyata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xafsadu waa Xafsa bintu Siriin oon hore u soo maray, Maxamed Ibnu Siiriin walaashii, haweeney caalimada ahayd, dumarkii taabicaadka ahaana ama taabiciyaadkaana kuwoodii ugu mudnaaba ah. Umu Cadiyana waa haweeney saxaabiyadoo axaadiisyadeedu inala socon doonto, janaazaya ha u badnaan meydka meydhitaankiisiiyo wax kuba tacalluqsan iyo arrintan iyo bal xadiis uu in badan soo yar celcelin doono weeye oo haweeney ansaara weeyaane. Qaalat, waxay tidhi haddaba haweeneydaas can inabiyi sala allahu calay wasalam qaalat, malaa lafdigan caninabiy haddii la gooyana Daahir baabay too kunaa nunhaana, waa lafdigu Daahir ahaan walow ciddii kaba nahyiday aan laynoo sheegin. Dee si umirnaadaynu soo marray, saxaabi hadduu umirna ama nuhiina uu yidhaaho, aamirkood iyo naahigoodu waa arrin sharcigana uu caddaynaya, waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka xagga xukumka marfuuc bay tahay. Kunaa waxaanu ahayn, bay tidhi Umu Cadiya, nunhaa kuwa loo diido haddaan dumarka nahay, an nuxida inaan isu basaasino calaa mayitin ruux dhintay fowqa halaatin 3 habeen iyo dee saddexdoodii maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawji nin uun mooye, zawjkii oo 4 ashhurin wa cashran, fa nuxidu calayhi 4 ashhurin wa cashran, aanu isaga dee asay u qaadaynay isu basaasaynoon ziinadayada ugaba tegayna 4 bilood iyo 10 habeen. Oo macnuhu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dumarka wuxuu kaba nahiyey shakhsi dhintay, ama aabba ha noqdeen ama walaal ha noqdeen ama ruux kaleba haba noqdeen oo dhintay uun, oo iyaga dee dadkii kuba dhowaaya, inay ixdaad quruxdoodii iyo ziinadoodiiyo waxaa uga tagaan wax ka badan 3 cisho ama 3 habeen iyo saddexdoodii cisho. Intaa xusnigiibaa cusub, murugadna way weyn tahay. Bal haddii markaa intaa dee iyadoo ay kaba tagto oo ay ziinadeedi iyo quruxdeedi iyo uxudgoon ay marsato, bal waaba in shareecadu u ruqsaysay. Laakiin 3 habeen iyo 3 maalmood wax ka badan inay uga tagto ziinadeedii iyo umuurtaas mayd daraaddeed waa shay aan bannaanayn, waana shay xaaraama. Ixdaadkii baabkiisuna waa kitaabka qaybihiisa dambe. Laakiin maxaa jirta? Nin haddii uu dhinto, ninkeedii dee meherku uguba xidhna uu dhinto, bal markaa isaga ixdaadku dee waana intay ciddada ku jirto, intaanay guursan karin weeye, 4 bilood iyo 10 ayay noqon. Casharana waa cashara layaalin weeye, waa 10 habeen oo dee markaa maalintaa 10aad inay habeenkii markuu horeeyo, maalintii way dambaysaa inagu san dee Islaam ahaan iyo qamari ahaan aan tirsanayno, oo waqtiga ciddadeedu dhammaanaysa waa habeenka koob iyo tobnaad marka uu soo galay ama cadceedu ay dhacda, ciddadii marka ay ka faaruqdo. Maalintuna tabca waxay u tahay habeenka 4 bilood iyo 10 habeen oo bishan qamariga laga tirinayo, ta kale lagama tirinayo. In casharana waa cashara layaalin maca ayaamiha, dee inagana habeenkaa horreeya, saa daraaddeed maalinta 10aadna way ku jirtaayo. Maalinta 10aad markay baxdo, cadceeddu ay dhacdo, ayay haweenaydii dee khalaas ciddadeedii ay dhammaatay. Haddaba laakiin cid kale inaanu 3 cisho wax ka badan ama 3 habeen iyo 3 cisho waana laga nahiyay, nahyiguna waa litaxriim. Walaa naktaxila walaa natadayaba walaa nalbasa thawban. Bal halkan walaa naktaxilu walaa natadayabu oo inaan rafcino way kuba dabdiyeen, oo arrintu ay noqoto uun laadunaafiya. Dee hadalkiina waxa weeye waa kan, waa hadalkaa inoo bilaabmaya, laakiin waa wixii iyaga ay ka dheeraanayeen intaas, iyadoo la nasbiyo sida ii taallo walaa naktaxila walaa natadayaba. Marka laada ayaa zaa'ida noqonaysa oo wuxuu noqon kunaa waxaanu ahay nunha kuwa loo diidaa nuxida calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran walaa naktaxila wa an naktaxilaan markaa odhanaya, laadna markaa zaa'ida ayay noqon ta'kiid, inaan indhakuulannana waa nalaga nahiyayey. Walaa natadayaba wa an natadayaba dhe, inaan wax udgoon marsanana ama jirhkii ama maradiina waa naloo diidayay. Walaa nalbasa wa an nalbasa inaan xidhanno thawban thawb masbuuqan midabale weeye, adu waa thawbkaa ziinadow la sibqiyey, ilaa thawba casbin, casbi maradii mooye. Waa mare iyagoo ay markaa yaqaaneen oo malaa buruud Yaman lagaba keeni jiray, oo yidhaaheen marka hore ee ay samaynayaan dee miiqaqeedan iyo khaydadka la isu geynayaa intaan.
La nasineen dee khaydkii sida iyo lixmadii labadii isdhaafaya aan laba samayn siday u samayn jireen, ayaa miiqii oo dhan baa lays ururin jira oo laysu geyn jiray, markaasay sibqiga marin jireen, waxaan midabka ay uguba yeelayaan. Hadhow marka dambe la kala bixiyo, dee meel uu gaadhayna waa tan way urursanayde, meel uu gaadhay iyo meel aanu gaadhinba sibqigii ayay yeelanaysa. Waa noocaas. Haddaba kaasoo kaleo malaa ziinana aanay uga qasti jirin, ka iyada nalooma diidin ee waa naloo baneeyey leedahay, laakiin maro masbuuqa oo sibqi leh iyaduna inaan xidhanno waa naloo diidi jiray. Waqad rukhisa lana, maxalu shaahidku intan weeye intuu u soo qaatay xadiidka, waayo abwaabtii ciddada ma joogno. Indhakushana dee waa wax ziino daahira weeyaan oo indhihii ay marsanayaanoo waa loo diiday. Kolley xadiid waxaa kuba yimi iyadoo dee marka haddii xanuun jiro oo quruxuma marsanayse, waxaa xanuun indhaha ayay uba marsanaysaa oo kale, taa habeenkii intay marsato maalintii inay iskaba biiso, taas baa xadiid kuba yimi. Ee bal intaas iyo wixii udgoonaaye marada adigu masbuuqa, adigu waa wixii qurux looga qastay oo dhan. Waqad rukhisa lana, dee cidda u ruqsaysana waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, oo marfuuc xadiidku. Waxaana loo ruqseeyey cinda duhri, duhriga agtiisa markaan xayd ka Daahir noqonayno, idaqtasalat, marka ay maydhato, ixdaanaa, midda anaga naga midi, min maxiida, waa haweeney ciddo ku jirtay lagaba dhintay, laakiin dee waxa weeyaan dumarka caadadu kaba yimaadee dawaa talaaqira ahayd, waqtiga ay xaydkii waxa weeyaan ka maydhanayso ayaa maxaa naloo ruqseeyey fii nubdatin, qidco, waa in gobola ama qidco, min kusti adfaarin, waa nooc diibkoodii ka mida ama bukhuurka ay shidan jireen oo kusta adfaar. Halkaa kaafta qaafna way timaadaa mar dambe Bukhaari, laakiin meel dambe ayuu kustii inay dee qaaftuna ay kuba timaado uu odhan doonaaba ama kitaabkay kuba sugantahe in aduu nooca bukhuurka ah ee udgoon ee ay adfaar ama kusta adfaar laba odhanayo ama cudulqastiga, adigu waa noocaasun ayaa naloo ruqseeyey. Oo way inoo dambaysaa, axaadiid kalena waa inoo keeni doonaa. Macnuhu waa maxay? Maxalushaahidkuna halkan weeye, baabudiibi lmarati cinda gusliha min almaxiid buu u baabaysnaa. Dee haweeneydii imika muctadada ahayd ee weliba laga dhintay wax udgoon inay isticmaasho looma ogolayn. Maxaa jirta marka ay xayd ka Daahir noqonayso ay maydhanayso, si bal aathaartii dhiiggii iyo urtiisii ay xataa jidhkeedii guud ahaan ugaba suuliso, ayaa shaygan udgoonoonay marka kaleba isticmaali jirin oon marka kale loo ogolayn ayaa xaaladan loo baneeyey inay waa bukhuur ahaan ay u isticmaalaan, si maxalkii dhiiggii iyo urtiisii iyo waxyaalahaasi meeshii ay ugu noqoto, dee wax meel aan ur iyo raayaxa iyo waxba aan lahayn taas ay u noqoto. Marka wuxuu soo qaatay halkan, kol haddii iyadoo haweenaydu ay ciddo ku jirto diibba loo ogolayn tan loo ruqseeyey, haweenaydii kale iyagu aan ciddaba kuba jirin ee xayd kaba maydhanaysay, dee waxa weyn isticmaalka ay isticmaalaysa diib cinda alxayd ay isticmaalayso ama markay kaba maydhanayso min baabi awlo ayay noqon. Oo markaa taa kayfiyaday u isticmaalaysa waxaasna axaadiida dambe inooguba iman. Qaala wuxuu ihi kuna waxaanu ahayn bay tidhi, iyadiibaa hadalkii wata Umu Cadiya Nusayba, nunha kuwa loo diido can itibaaci ljanaa'izi, haddaan dumarka nahay inaan janaa-ista raacno. Dee janaa-ista raacno waa halkii qabrigiiyo in loo raaco meyd la sido, taas iyagii godkii ma gelinayaan, ciid kuma rogayaan, taas dee waxaaba dhici karta inta badanna oohiniyo inay taa laba tagaanba. Haddaba waa naloo diiday inaan janaa-ista raacno. Nahyigaa hore haddaan nidhi taxriim, bal xadiid baa iyadan axaadiideediia kitaabka kuba dambeeyo, nuhiina can itibaaci ljanaa'isi walam yuczam calayna, laakiin na laguma adkaynoo taxriim xaddii lama gaadhsiin. Ee bal adigu laakiin dumarkii waa loo diidaya inay mayd raacaan, dee imakana maba raacaanba. Qaala wuxuu uhi sheekhu warawaahu Hishaamu bnu Xasaanin ama Xasaana can Xafsata can Ummi Cadiyata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa intii markii horeyna soo dhex gashay, shakigaba u soo dhex gashay, aan lahayn mustamliyo kariimun baa leh. Waatanoo xadiidkan waa wariyey Hishaam, Xafsuu ka wariyey, sidaa Ayuuba Xafsa ugaba wariyey, ee iyadna Umucadiyay kaba warinaysaa, iyagoo waliba can inabiyi sala allahu alay slam, lafdiga can inabiyi ag aw Hishaam ibni Xasaan can Xafsata can Ummi Cadiyata can inabiyi sala allahu calay wasalam. Intaasi waa intan aan leenay kariime iyo mustamli baa lahaa. Ama riwaayada hore Xamaad waa Xamaad can Ayuuba can Xafsata can Ummi Cadiyata qaalat kuna nunhayo can inabiyi, halkaa laftigaa kumay sugnayn, tan dambay kuba suganto iyadna dee xataa haddaanay nooguma sugnayna waa taan leenay waa marfuucun xukman Oo waxa weya haddii saxaabigu yidhaha umirna iyo nuhina iyo alfaadaha laba midka ah, dee waxa weeyaan un waa waxa weeyaan waa wax rasuulka Ilaahay gaadhsiisanoo xadiidkii marfuuca un buu la mid yahay. Saas baana dee kutubtan masaaniidaasa labada saxiix iyo axaadiida ay uguba soo arooriyaan sidaa kuba timi. Bal waxaan leenahay umuuraha dee xagga ciddadiiyo wixii ku tacalluqsaniyo itibaacu ljanaaziyana waa wax dambeeya. In imika maxalu shaahidkuna waa haweeneyda muctadada ah ee diba aan u banaanayn in loo ruqseeyey bal bukhuurka udgoon inay isticmaasho, dee waxa weeyaan liisaalati raa'ixa. Haweeneydii kalen iyadu marka horeba ciddo ku jirina diib uma banaanaa, waxaani ay dee marka horeba uba banaanaydna cinda ghasli lmaxayd inay isticmaashaa waa min baabi awla ayay noqonaysaa, waana tan axaadiis inooguma soo socoto. Wuxuu yihi markaa musanifku: baabu dalki lmar'ati nafsaha idaa tadaharat min almaxiidi wa kayfa taqtasilu wa taakhudu firsatan mumasakatan fatatabicu athara dam. Baabun ama wuxuu hadakani baabun waa baab oo dalki lmar'ati fii bayaani dalki lmar'ati. Haddaan baabu dalki lmar'atina waa baabu bayaani dalki lmar'ati, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay iyo wixii kuba yimi dalki lmar'a. Dalkii dee waa gacantii oo ama timihii markay maydhaysiyo taa ay ku xijiso ay marmariso haweeneydu, dee marmarinta ay waxa weeyaan ama jirka gacanteedii biyo uun iskuma shubayso, gacanteedii bay ku xijinaysa ay marmarinaysaa nafsaha nafteedii idaa tadaharat markay Daahir noqoto min almaxiid, marka ay ka maydhanayso xaydka. Bal dalkiigi waa mid. Wa kayfa takhtasilu wa bayaani kayfa takhtasilu, iyaduna caddayn wuxuu u baabaysan yahay haddana say haweeneydu ay u maydhanayso ee xaydkii ugaba maydhanayso waa mid. Wa taakhudu, bal saddex baan ka dhigaynaa. Waa baabun fii bayaani kayfa taakhudu, say u qaadanayso firsatan waa qidco ama khirqo mumasakatan miski la mariyey, waa shayga aada u udgoon, oo fatatabicu ay la raacraacayso athara dami meeshii dhiiggu uu kaba yimi iyo dhiigga raadkiisii. Oo markaa in xadiidkii ama tarjamadii maxaa inooguba sugan? Saddex arrimood buu imaka halkan tarjamada dhigtay. Dalku lmar'ati nafsaha idaa tadaharat min almaxiid waa mid, kayfa takhtasil waa mid, iyo inay qaadanayso khirqo iyo miski iyo wax la mariyey oo meeshii dhiigga sidee raa'ixadii ay u suusho ay u adeegsanayso bal raa'ixadaa suulinteeda. Xadiidka inoo soo socdana inta ugu dambaysa inoogu sugan, labadii kale inooguma sugna. Kolley markaa taasna waxay tahay sidan dee marar dhowra sheekhuna aad buugu soo celceliyaa markaa taraajimta laba jooge aan soo naqlinayoo ah, Bukhaari caadadiisa waxa ay tahayba markaa uu tarjamo dhiganayo xadiidkan uu soo aroorinayo duruqdiisa waxyaalaha kuba yimi inuu ku soo arooriyo, xataa yaanu cibaaradan uu isagu soo aroorinayo yaanay kuba sugnaaninbe. Macnaha xadiidkani duruq buu leeyahay, riwaayaad buu leeyahay, waxyaalaha riwaayaadkiisa kale inuu soo dhiganahayn ama shardigiisa ha gaadhsiisnaadeen ama yaanay gaadhsiisnaanee kuba sugan ayuu tarjamada kuba soo dara. Marka xadiidkan aan haynaan aqri'i doonaa, bal xadiidkan duruqda riwaayaadkiisa qaarkood aan ka helayna umuuraha kalena waaba saxiixa Muslim iyo ayaan tilmaamaynaa, waana xadiidkanuun ee laakiin waa riwaayaadkiisii khaasatanna dee waxa weeyaan ruwaadda iyada uu xadiidkaa dariiqa warinayo kale ayaaban rijaashiisii ahayn. Safiyadan imika Mansuur baa kaba warinayo inankeediiya, waa nin kale oo halkiisaa galay oo laakiin Muslim kaba wariyo, isagu rijaashiisa aan kaba mid ahayn. Bal waxaan leenahay waa saddex qaybood: mid waa dalkulmar'ati nafsaha, midna waa kayfa takhtasil, midna taakhudu firsatan mumasaka. Marka ta ugu dambaysa inoogu sugan matigu soo aroorinayo, laakiin xadiidka naftiisa riwaayaadkiisa kale ayay labada kaleba kuba sugan yihiin. Oo marka waana dee kolley malaa waxa weeyaan shaxdu dihni baan idhaahno, ruuxu inuu bal fikiro xadiidkii tatabucu riwaayaadkiisii eego ayaaba ku xambaaraya markuu intuu tarjamo soo dhigto xadiidku soo aroorinayeyna aanay tarjamadaasi kuba sugnayn wixii uu soo dhigtay, laakiin xadiidka riwaayaadkiisa kale ama axaadiid kaleba oo macnaha leh ay cibaaradu ku timi, bal ruuxii uguba xambaaro inuu tatabuc badan iyo baltaa laba yimaado ama fahm daqiiquu xadiidkana duruqdiisii isu wadageysiiye riwaayaadkiisii. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaxya qaala xadaana bnu Cuyaynata can Mansuur bni Safiyata can umihi can Caaishata ana imra'atan sa'alat nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Mansuur ibnu Safiya waxaan filayaa dee dhowaanna waan soo maray, hooyadii aad buu uguba shuureeyey, waana haweeney saxaabiyad ah. Dee Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, sidan horeba usoo ogaanay ninkan.
Hooyadiina waa loo nisbeeyey Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibnu Dalxa. Hooyadii iyo aabihii isla reer bay ahayn oo qoyskii Kacbada miftaaxeeda ahayn jiray ayay kaba mid ahayd. Bal Safiya iyadu waa saxaabiyad yar, aabihii ru'yuu leeyun baaba la yidhaha xagga iyada kaga mudan oo kaba horeysa. Bal taas haddaba Safiyadaasoo min siqaari saxaaba ah ayaa Caaisho xadiidka kaba warinaysa. Ibnu Cuyeynna waa imaamkaan garanayna, laakiin Yaxya aanu waxba raacin. Yaxya inka badan nin keliyana maaha inta meelahan geli karta ayuu iminka raaciyo. Kolkol ishtibaah wuxuu yimaadaa haddii shaksigu keli yahay oonu kaas mooye wax kaleba aanu kitaabkii kuba sugnayn, ishkaal ruuxa ugama yimaado, dee ruuxii waa la garanaya ninkii ilmaha mujaanibka u lahaa. Laakiin haddii dabaqadan in magacan ruux wax ka badani uu kuba jiro aanu raacinna wixii laguma garanaya waa nooc ay muhmalka yidhaahaan, oo dee bal maalan taasoo kolkolna ishtibaah uu sii adkaado, hadday sheekhadna iskaga mid noqdaan ruwaadana iskaga mid noqdaanba ishtibaah uu sii adkaado. Bal halkan Yaxyahan iminka xadiidka inooguba sugan waxaa malaa Ibnu Sakan oo dee ruwaaddii kitaabka ah isagu uu jasmiyey inuu yahay nin la yidhaha Yaxya ibnu Muusa Albalkhi, waa nin reer Balkha ah. Yaxya ibnu Muuse kolley laqab khat ayaabay ku naanaysayeen, waana nin hiqa ah oo Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wax kaba wariyaan. Balkaa waa la yidhi. Waxaa kaloo Bayhaqi oo kale halkan uu yidhi Yaxya ibnu Jacfar weeye, isaguna waa nin kaloo Bukhaari u sheekha, laakiin kaa haddaan idhi Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i Bukhaari way la wadaagsadeen. Ninka Yaxya ibnu Jacfar la idhaaha ee reer Asdi waa isla dabaqa ninkan, waana laba noo hiqa ah, laakiin Bukhaari unbaa isaga kaa ka wariyey. Macnaha ragga kale cid la wadaagsatay ma jirto Yaxya ibnu Jacfar Alasdi. Ama Yaxya ibnu Muusa Albalkhi Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa laba wadaagsaday, ee laakiin labada isku dabaqa ah, labadoo dee waxa weyaan tii tobnaad ee dabaqada tobnaad ee ruwaadda, waa laba noo wada hiqa ah, bal taasba weeye, labadoodna Bukhaari ay wada sheekh yihiin. Wuxuu yihi markaa can Caaishata ana imra'atan, haweeney baa sa'alat weydiisay annabiya sala allahu calayh wasalam can ghasliha ama gusliha, waa maydhigeeda ay kaba maydhanayso, min almaxiidi xaydka, oo balse uga maydhanaysay weydiinaysa. Waa haweeney, kolley riwaaya waxay kuba timi inay ansaar ahayd. Muslim saxiixiisa waxaa dhacayna Asmaa bintu Shakal in la odhanayay. Aimada qaarkoodna waxay yidhaaheenba halkan Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan baa la odhanayay, laakiin lafdiga Muslim dhacay ka hore weeye Asmaa bintu Shakal inay ahayd. Waa haweeney adigu ansaara, rasuulka Ilaahay bay u timi, dee cilmiganay doonaysaa oo wax dhici karta dumarku ay kaba xishoodaane, laakiin markay cilmi noqoto iyo dee umuurtaa diinta ku tacalluqsan xishood malaas aynu soo maray. Waana arrintii ay dumarka mu'minaadka ah ee ansaareed ay Caaisha kuba ammaanaysay lahayd, saynu soo maray iyadoo mucallaqa walow isagoo mawsuula uu yahay Muslim: nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Xishoodkii kama hor joogsan inay diintoodii bartaan, taasoo dee waa umuuraha waataan arkayna Umu Sulaym inay lahayd haweeneed hadday ixtiraamto maydhi ma lagu leeyahay, rasuulka Ilaahay bay taa kuba lahayd. Tanna waa umuurihii waxay weydiisay siday xaydka ugaba maydhanayso. Fa amarahaa, uu amray rasuulka Ilaahay, kayfa takhtasilu. Tarjamada wa kayfa takhtasilu, dee kayfiyadii waa intan u amray say u maydhanayso, laakiin tafsiil halkan inooguma sugnaa iyo siday yeelayso kayfiyadii, laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba sharxay xadiidkan riwaayada Muslim oo imika halkan iyadu dee waxa weeyaan riwaayada Muslim ee uu isagu Muslimtan kuba wariyey ayay kuba sugnayd saa ay uba maydhanayso rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu u bastiyey oo u dhameeyey. Muslim baana xadiidkaba warinaya, waana arrinkan imika waxa weeyaan halkeenan uu sheekhu ibhaamiye ah. Waxaa laftigiisuna ahaa ee midkiin ama midda idinka mida waxay qaadan biyaheedii iyo caleentii dinkoba, waa qasilkii oo kale, markaasay dahaaro qaadanoo waxay fiicnayn say u dahaaro qaadanayso. Xadiidkaasna waxaa ku sugnaa dalkuna halkuu ku sugan yahay, uma tasubu calaa ra'siha fatadlukuhu dalkan shadiidan xataa tabluqa shuuna ra'siha. Markay biyaheedaa qaadato, bal qasilkiina waa isnadiifinuun sida uu rasuulka Ilaahay dee sidaradii kaba cabiray, madaxeedii bay biyii ku shubi, aad bay gacanta ugu xejin oy u marmarin ilaa ay gaadho madaxa, waa usuushiisa, waa timaha guntooda ay biyii gaadhsiiso. Markaasay haddana biyii iskuba shubiyo. Adugu intan dambe iminka tarjamada inooguma suganna markaasuu xadiidkaas yimiba. Bal markaa kayfa takhtasilu rasuulka Ilaahay baa amray, waana ta aan lahayn tarjamadu way kulansatay. Muslim baana waa ta aan soo naqlina lafdigiisii.
Wataahudu markaa labadiiba dalkul mar aya kayfa takhtasilu riwaayada Muslim ee ka basisan halkan ayay inooguma sugantaho, xadiidkanna duruqdiisan weeye, maha xadiid labaadba. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala, waxaanuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay, uma qaala, riwaayo dhacdayba, khudii qaado, firsatan waa khirqo, waa qidco gobol ama mara qaadaba khirqo, min miskin, miski kaba mida, waa qidca miskika. Miskigu waa shaygan aad iyo aad u udgoonee dee diibkaba ah. Marka macnuhuna waxa weeyaan waa khirqo iyo maro miskigaas, dee isagii miskigoosiisii loo qaada maaha, ee miskigaa la marmariyey oo dee raayaxadiisii iyo udgoonkiisii markaa dee markii isaga la marmariyey ama laba dhexgeliyey udgoonkiisii iyo wixii dee wata carfigiisii. Khudii firsatan min miskin, waxaaba ii xarakaysan min maskin oo miimta la fadxiyo. Culimada qaarkoodna ama kuwa luqada ha noqoto ama kuwa xadiidkaiyo barhkood baa halkan waxa weeye kuba dabdiyey. Maskin haraggaa laydhaa, marka waxa weeyaan waa qidco harag kaba mida, laakiin macnaha dee sawaabka ama raajixi waa macnahan kale miskiga, waa firsatan mumasaka, isagaaba lafdigayna soo yidhi wataahudu firsatan mumasakatan ay mamsuuxatan, de waxa weeyaan bilmiski. Fatadaharii biha, isku Dahir. Intaa ujeeddadu khirqada ama suuf haba noqotay, in suufa cudbi ama wuxuun oo miskiga udgoon leh qaado, isku Dahir baa rasuulka Ilaahay yidhi. May fahmin haweenaydi oo qaalat waxay tidhi: kayfa atadahar? Dee may fahmin, markaa kamay xishoodna markaa rasuulka Ilaahay inay dee su-aashii dib ugu celisa, waxay tidhi: seebaan isugu dahiraa taas? Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: tadaharii biha, isku Dahir oo isku nadiifi. Dee rasuulka Ilaahayna waa xishood badnaa, ujeedadiisuna dee waxa weeyaan walow dee taa ahayd, laakiin uu ka xishooday rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal wejiguu kaba dadbay inuu dee yidhaaho meeshii dhiiggu ka soo baxay iyo taasoo kale iyo waxaa bal meeshaas gaadhsii oo waxaweye si maxalkaas aad ugu udgoonayso. Qaalat waxay tihi: kayfa? Haddana rasuulka Ilaahay markuu celiya kayfa? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi: subxaana Allah, waa tacajub. Ujeedadu seebuu kaaga qarsoona, uu kaaga qarsoomay ood u fahmi weyday waxaan aan kuu sheegayo aan kuu ishaarayo? In tacajub loola yimaado subxaan Allahna waa ta aynu hore usoo wada aynu usoo maray. Wuxuu ku celiyey tadahari. Markaasaa maxay Caaisha sheegtay? Fajtadabtuha, iyadu way fahamtay waxa rasuulku u jeedo. Markaasaan soo jiiday ilaya, xaggaygii baan u soo jiiday. Faqultu waxaan idhi: tatatabacii, la raacraaco, bihaa firsada, athara dami, waa meeshii dhiigga la raacraaco. Maha meel kastoo say bacd alculamaa yidhaaheen dhiig jirhkeedii uu ku sugnaa ama uu maray waaba tan maydhatay ee halkaa marmarisay bacdigood yidhaaheene, waa maxalkii dhiiggu kaba soo baxayay. Dhiiggan xaydkuna dee dhiigaga kale la mid maaho, dee raa'ixa iyo waxyaalu iskaba yeelanaya. Haddaba waa nooc tadyiib iyo nooc tadhiir oo maxalkaa inay halkaas dee daahirkii maydha e haddana gudi iyo waxyaalahaas ama bukuurkaa hore aynu soo maray taa alxaada ama tan oo kale dee in meeshii la yar gaadhsiiyo si meeshii looguma udgooneeyo. Haddaan miski jirinna wax kale oo dee diibo udgoon oo aan dhibna keenayn, dararna aan keenahayn, maxalka aan u keenahayn uun laba isticmaalay noqon. Faqultu tatabacii biha athara dam. Xadiidka insha Allahu tacaala waa inoo soo noqon, baabka ka dambeeyana isagunbuu keeni doonaa. Maxalkan damka ama athara damna dee culimmadu say yidhaaheen halkan waxaa loogaba jeedaa farjigunbaa loogaba jeedaa. Arrinka xadiidka inoogaba suganna waa tasbiix cinda tacajub oo taa hore inuu soo maro, macnuhu iyo xadiidkii Abu Hureyre kuba soo maray, subxaana Allah, ina almumina laa yanjus. Macnuhu yihi arrintan dee aan kuu sheegay oo daahiroo la fahmayo, seebaad u fahmi ladahay arrintu ay tahay. In waxaa kaloo inooguba sugan dee haweeneydii ruuxii caalimka inay ama dee muftiga ay weydiiso waxyaalaha qaaliban lagaba xishoodo, kol haddii dee umuuraha diinteeda uu kuba tacalluqsan yahay, oo ujeedadu xishood ruuxuu xishoonayo waxyaalo daruur dee umuuro aad iyo aad u muhimo, bal dahaaradeed iyo waxyaalahaas kuba tacalluqeen xishood in loogaba taga mahay, bal ciddii dee bal ay weydiinaysa wax u sharxi karta ay uba sharax ay u weydiiso oo kale. Taas waxaa kaloo inooguba sugan arrintan waxa weeyaan Caaisha yeeshay, siday culimmadu halkan yidhaahaan, ruuxii caalimka ahaa dee haddii bal si uu sheegay ama ruuxan ama muftigii ruuxii dee saa'ilka uu fahmiba waayo, ciddii kale joogtay meeshaas ee garatay hadalkiisan iyo maqsuudkiisa garatay inay dee waxa weeye ay sii sharxday, usii bayaamisay ciddii bal matalan taasi ay kuba adkaatay. Bal umuurahaasi waa umuuro iyada inooguba sugan iyo bal waxyaalo kaloo fawaaid kaloo xadiidku leeyaho. Waaba kan baab buu dhigto, wuxuu yihi baabu qasli lmaxiidi.
Xaydka maydhitaankiisa baabkii weeye. Taa hore dalkigii iyo kayfa takhtasile, imanka baab kaluu dhigtay oo dee waa tarjamadii kale un, kolley waa xadiidkii unbuu inoo soo celinayaa. Intiina way nooguma sugantao lafdigii ziyaadada ahaa ee Muslim inoogumaba sugna halkan, waayo waa riwaayada imaka Mansuur can ummi. Riwaayada kale Safiya waxaa kaba warinaya in Ibraahim bn Lmuhaajir riwaayada Muslim oon rijaasha kitaabka ahayn. Bal xaydka maydhitaankiisa iyo kayfiyadiiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Wuhaybu qaala xadaثna Mansuuru can umihi can Caaishata ana imra'ata min alansaari qaalat linabiyi sala allahu calayh wasalam. Rijaasha waan soo wada maray. Muslim waa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, sheekhada Abu Daawuud ninka ugu weyn weeye. Wahaybkana waa ti aan idhi nin keliyaaba kitaabka ku jiro, Wahayb ibnu Khaalid la yidhaaho, waa ninkaasun. Ama Wahayb ibnulwardi oo la dabaqaa oo Muslim kuma jira kitaabkeena riwaayo kuma laha. Waa laba noo hiqo isla dabaqa, magaca wadaagsaya, magaca aabahay ku kala duwan yihin, waa ina Khaalid ninkani. Bal markaa waxay tidhi haweeney ansaara, waa taa magaceedii aan soo sheegnay, baa nebiga ku tidhi: "Kayfa akhtasilu min almaxiid?" Qaala wuxuu yidhi, dee markuu u sharxay siday u maydhanayso, waa ugu dambayne, "Khudii, qaado, firsatan, balcaa qidco qudni ama khirqa iyo wax, mumasakatan." Waa lafdigii marka hore tarjamadii hore uu ku soo daray, waa ka halkan miski la mariyey oo dee udgoonkiisii leh. Fatawada'i, halkii tadaharii bedelkeeda isku nadiifin weeye. Imaka halkan tadaharii unbay la mid tahay. Halaaan, saddex goor buu hadalkaa yidhi, fatawada'i halaaan, oo qaaladii aan iga dhigno mid ku camal falayso haala aan qayd ugaba dhigno. Saddex goor buu rasuulka Ilaahay taa uu kuba celiyey. Bal waxa weeyaan haddii waay taas may noqonaysaa, haddii dee bal tawada'i halaaan, saddex goor iskuba nadiif adigu, bal taas baa Daahir aan leyna ta hore. Uma ina nabiya sala allahu caleyh wasalam, iyadii may fahmin, waa taa tidhi "Kayfa atadaharu biha?" Waa taa tidhi oo rasuulka Ilaahay haddana mar labaad bay ku celisay. Markaasuu istaxyaa, uu xishooday, fa acrada biwajhi, wejigiisiibuu kaba dadbo, aw qaala waxaa buu yidhi "Tawada'ii biha." Macnaa waa shakiun Caaisha inuu dee jeedsigaasun ahaa iyo inuu dee ay tani laba socotay ama tanu laba yidhi "Tawada'ii bihayo." Markii hore bihaana aanay inoola socon, halkii hore biha waa bilfirsa almumasaka. Fa akhadatu, haweenaydii baan soo jiiday tidhi, waan qaaday oo qaadashadu imika halkan waa fajadabtuha baa tafsiiruba eh, waan soo jiiday. Fa akhbartuha, waxaan ugu waramay, bima yuriidu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u jeeday ayaan ugu warramay. Xadiidkii hore aynu kuba soo marray, xadiidka macnihiisa waa kii hore. Baabu imtishaadi almar'ati cinda gusliha min almaxiidi. Baabu imtishaadi almara ama wuxuu u baabaysan yahay, dee waa istixbaabkii iyada tanna si timaha ay u furfurmaan, biyo ay u gaadhaan, feedhashadii ay haweeneydu feedhanaysay cinda gusliha min almaxiid, ay cinda iqtisaaliha min almaxiid, markay xayd kaba maydhanayso timaheedii ay furfuraysay, ay feedhanaysay, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo walow haddii timuhu markaas biyaha markay kuba shubtay gacantiina ku adkayso ay biyihi hagaag u gaadhayaan oo ay guntii wada gaadhayaan, aanay waajib ahayn furfuritaankaas iyo feedhashadaasi aanay waajib ahayn, haddana dee si hagaag biyi ay u gaadhaan oo taa uu ruuxii yaqiinsado ayaa imtishaadkii wax mashruuca uu yahay. Haddii ay la ogyahay inaanay biyuhu aslan gaadhayn timaha badan daraaddeed iyo kahaafadooda guntana, dee waajib baabay markaa noqonaysaa inay si biyi ay u gaadhaan usuula ra's ama waxa weyaan usuula shacar oo ah shuuntii taas lafdiga Muslimna uu kaba cabiray. Bal haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Muuse bnu Ismaaciila qaala xadaثana Ibraahim, waa Ibraahim bnu Sacad, Ibrahim bnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, marar kala duwan baan soo aragnay. Xadaثana bnu Shihaabin can Curwata ana Caaishata qaalat, waxay tidhi: "Ahlaltu, waan ixraamtay, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac. Fa kuntu, waxaan ahaa, miman tamataca, ciddii tamatuctay ayaan ka mid ahaa. Walam yasuq, aan kaxayna, alhadya, wax hadiya oo xooluhu xaramka ugu talagalayna aan wadin. Fazacamat," zacmigu halkan waxaan la hubinun dee waaba inta badan loo isticmaalay, waatana xadiidka inagu soo noqnoqdo isagoo qowl muxaqaqa iyo wax la huban loo isticmaalayo. Fazacamat, waxay sheegtay Caaisha, annahaa xaadat, inay xayday, walam tatur, aanay Daahir noqonna, xataa dakhalat leylatu Carafata, ilaa habeenkii Carafa ay soo gashay. Kolley dee markay noqoto axaadiidan oo xaj iyo umuuraheediio halkaa aimadu aad uguma sharxaan, waabay iska fudaydsadaan halkan, khaasatan Xaafid Ibnu Xajar xadiidka halka ugu ansabsan buu sharxa, walow barhkood halkan kuwa sharxaan be. Bal Kolley qaradka xadiidka uu kaba leeyahay waan arki doonaa biidn illaahi tacaala. Xadiidkan Caaisha iyo inay rasuulkii Ilaahay iyo waqtigaa xajatulwadaac laba socotayna waynu soo marro, oo mar wax ka badan baan soo maray. Alfaadihi aan soo marrayna waxaa ahaa walaa nara alxaj ila alxaj, anagoon xaj mooye wax kala u baxaysaaba ama nura aan u malaynayn. Lafti kalena waynu soo aragno, walaa nadkuru alxaja, marka aan soo baxnay xajun baaban anagu sheegaynay. Taasna waxaan kuba soo fasirnay bicumrada ashhurulxaj la cumraysto min afjari lfujuur bay kuba tirinayeenoo agtooda macruuf kuma ahaynoo markaa waa xaj hisaanu baaba lalahaa. Xadiidkanna waxay leedahay dadkii tamatucaan ahaa. Xadiidku waa inoo soo celcelin doonaa haddii aan la idhaaho, iyadoo dee meeshiisa ay dambaysaba oo waxaabaa lafti ka sariixsan in la ahlaltu bicumrati in maya waxa weeyaan iyaduna inay odhanayso min ahalla bicumratin, bal lafdigaas. Haddaba markaan xadiidkaa dambe gaadhnaan in yar ku yar joogsan doonaa arrinta Caaisha. Kolley waa arrin riwaayaad kala duwan ay meeshii timi, in dee maxalka kalaamkeedu uu yahayna ay taas ahayd oo bal dee taa Caaisha iskaba daaye. Rasuulka Ilaahay arrintiisu maxay ahayd? Ma mufrid buu ahaa? Ma qaarin buu ahaa? Ma mutamatic buu ahaa? Intaba saxiixay kuma sugantahay. Mufrid buu ahaa, mutamatic buu ahaa, qaarin buu ahaa. Waana xaj keliya un, waa xaj keliya un, xaj labaad maba jirto. Bal markaa waxyaalahaasoo dhamna dee ayimada qaarkood baaba malaa safaxaad mi-aad gaadhay kaba qoray xajkii rasuulka Ilaahay iyo umuurahaas, maxalkiisiina weli maynaan gaadhine. Bal tan Caashun baan in yar yar eegi doonaa haddii la yidhaaho ama taa kale. Marka xadiidkan waan dhaaf, waan laqbaynayaa, inta tarjamadan kaba eegaya, baabka dambe markaan gaadhno ayaan in yar hadalkeeda ku yar joogsan doonaa. Marka maxay tihi? Fakuntu miman tamataca walam yasuq ilhadya. Oo macnaa dadkiibaa waxay isugu jireen ruuxu dee isagu hadyi waday oo xoolo Dulxulayfiya kaba soo kaxeeye xaramka laguma wado rasuulka Ilaahiyo in yaroo dawilyasaar ahayd baa arrintoodu ahayd, iyo dad aan hadyi wadin. Fa zacamat waxay sheegatay Caaisha annaha xaadat inay xaydo. Dee waatii aynu soo marray axaadiidta hore markii Maka ku soo dhowyiinee sarif la joogay inay xayday. Walam tadur maanay Daahir noqon xataa dakhalat leylatu Carafata, ilaa habeenkii Carafa soo gashay. Oo macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay hadduu maalintii afraad Dulxija oo axad ahayd uu soo galay Maka, cumradiina ciddii cumraysanaysa ee cumraysatay rasuulka Ilaahay dee waa dawaafay, laakiin isagu ma cumraysanaynoo dee qaarin buu ahaabe. In maalintaas afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad intaba iyadoo xaydkiibay lahayd. Waana taa rasuulka Ilaahay kuba yidhi iyada waxa xaajigu sameeyo samee, adigoon dee aan ah wixii aan ahayn beydkoo la dawaafo. Maalintii sideedaad waxaa loo baxayaa in waxa weeyaan tarwiyadii weeye, waa loo baxayaa. Habeenkan Carafana taas bay ugaba jeedaayo in waa markaa ay Maka ka bixi doonaan, walow habeenkaas dee waa habeenka subaxdiisa Carafa la tegaya wey, waa subaxdiisibaa Carafa la tegaya, habeenkaas baa yimi. Kolley habeennimadina waqtigaa lama gaadhin ee waa waqtigaas dee waa soo qaabilsanaa. Faqaalat manaanay Daahir noqon, yowm ladxaa ama yowm naxri bay Daahir noqotay Caaisha, Carafana sidii bay ku joogtay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allahi, haadihi leylatu Carafa, habeenka Carafo weeye habeenkani. Wainamaa kuntu waxaan ahaa tamatactu mid tamatucday bicumratin, oo cumraan markii hore soo xidhay, cumradeedna umay suurtogelin inay gudato. Sababtu waxa weeye beydkii ma dawaafayso. Hadday markii dawaaftay saciiday dee timi gaabsan lahayd oo way ka taxallulayd si dadkuba ay yeeleen, iyaduse beydkii umay dhowaan, weli cumradii bay ku jirtaa, muxrimad weeye. Saasaan ahaa, waana tii xajkii baana loo dareerayaayo dadkii badnaa ee tamatucay oo dhami maalintii ay xiraamanayeen weeye. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: unqudii, furfur, ra'saki, madaxaagii, wamtashidii, feedho. Kolley feedhashadan waxa uu la socday dee imika cinda gusli almaxayd, isagu sheekhu jaanib kale u daliishadee, dee waa waqtigaa ay maydhanaysay oo maydho wey. Wa amsikii, ka joogso, can cumratika, cumradaadii inaad dhamaysato dee kuma suurtogelaysaba, xajkii baa la gudagelayaa. Cumradaadii ka faraha ka qaado, ka joogso maaha, cumradii faraha ka qaado. Kol haddii ruuxu ixraam xaj gudagalo ama cumro, waan ka tegay sida salaad imika aad ku jirtood ka baxday way kaa burtay, waad iska soconaysaa inaad ku celisa mooye. Soom aad soomanayd ood biyo iska cabtay, soomkii waa jabay, halkii baad kaga baxday, laakiin xaj iyo cumro lagama dhex bixi karo. Rafdi adigu aad rafday lagama dhex bixi karo, weligaa muxrim baa tahay. Marka macnuhu waxa weeyaanuun dee imika acmaasheedii iskaba daayo, camalkii kuma suurtogelayo, ee habka lagu tilmaamay oo ah inay dib u xajto, ay dib u xidhato. Tanna maxay ahayd? Madaxaaga furfur, feedho, Cumradii ka joogso waa maydho. Maydhigan ay maydhanaysay xayd bay leedoo, maydhigii xayd ma aha, oo xayd imaka halkan maaha, cinda gusla min almaxiid ma aha, ee tan waa nadiir buu gaba dhigayaaye. Iyadoo maydhiga maydhanaysay waa qasligii ixraam, oo ruuxu markuu ixraamanayo waxaa loo suneeyey inuu maydho. Haweeneydu xataa haddaanay Daahir ahayn oo waqtigii dee ixraamkeedu gaadhay, way maydhanaysaa. Maaha maydhasho xadadkii ka kor yeelayse, laakiin waa maydhashadii ixraamka. Waa sida rasuulka Ilaahay amrayba maalinta ay Asmaa bintu Cumays Dulxulayfa ku dhashay, maalinta markan ay soo socdeen Maxamed ibnu Abibakar waxa ay dhashay Dulxulayfa, inay maydhatay markaa ixraamato, dadkuna markaasi ixraamanayeen. Caaisha markaa waxa weeyaan waa iqtisaalkii ixraam, laakiin iqtisaalkii ixraam muxuu faray rasuulka Ilaahay? Madaxeedii inay furfurto, timaheediina ay feedho. Bal marka taasna waxay u raacdayba dee waa qisadan, maydho ayaa la socotay, markaasna xaj dib u xidho oo xaj dib u xidho, taas baa laba socotay. Marka maxaa imaka halkan uu soo qaadaya? Haweeneydii dee muxrimad ahayd ee bal timaheedii iyo bal go-itaankii iyo lagaba dhowrayeyba, waa kan waqti ay maydhanayso, walow qasligani uu ixraam ahaa, waxa weeyaan oonu ahayn imika qasli xayd ay kaba maydhanayso, rasuulkii Ilaahay faray. Marka haweeneydii xayd kaba maydhanaysayna dee waa sida yeelayso, timaheedii way furfuri, way feedhan. Bal markaa walow aan leenahay kolle waajib mustaxabun buu noqon, waa si ay timuhu hagaag, dee timahoodna way badan yihiinbe, ay biyi hagaag u gaadhaan oo ilaa guntii iyo madaxii hoose iyo ay gaadhaanuun. Bal taas bay tahay. Bal xadiidkuna markaa waxaan leenahay lafdigan iqtisaaliyaanu jirin halkane, xadiidka duruqdiisa sida lafdiga Muslim iyo ayaa fakhtasilii uma ahilii bilxaj ay kuba sugnaydba. Marka waxa weeyaanuun imika halkan haweeneydu marka ay xayd kaba Daahir noqonayso, walow tani qusli ixraam ay ahayd oo ixraamkun ay uba maydhanaysay, timaheedii way furfuri. Bal markaa laakiin waajib kuma aha haddii timuhu ay biyuhu ay gaadhayaan, markaa jirkii ay wada gaadhayaan, madaxii ay gaadhayaan. Ee waa inay hadday gacantuna aada ugu xejiso ay aragto inay biyihii wada gaadheen, way u noqonaysaa. Intaas weeyaba. Wainamaa kuntu faqaal laha waamsika can cumratika, fafacaltu, sidii baan sameeyey. Falamaa qadaytu alxaja, markaan xajkii dhameeyey ee xajkii laga soo noqday, dee Daahir noqotayna maalintii ciidoo ciiddii dawaafkeedii caadi bay u dawaaftay, ayuu amara amray Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo walaalkeeda rasuulka Ilaahay baa amray leylata alxasbati, habeenkii Xasba. Fa acmaranii, wuxuu iga soo cumraysiiyey min atanciimi, meeshan Tanciim la yidhaaho, masjidu Caaishaba ama masjid alcumraya imika laba yidhaho, halkaasuu iga soo cumraysiiyey. Ujeedadutana maxay tahay? Waa umuuro inoo dambeeya haddii la yidhaaho. Rasuulka Ilaahay balse saxiixa Muslim ku sugan wuxuu u sheegay cumradeedii horena way u jirtay, xaj bay dib u xidhatay, xaj iyo cumra imika isu raaco, qaarinay isu bedeshay. Markay qaarinay isu bedeshay, dawaafkii ay maalintii ciidda dawaaftiya sacyigii ay samaysay baa cumradii xajkiiba ka wada guday. Ee iyadaa haddana jeclaysatay sidii dumarkii kale rasuulku ay yeeleen, cumro gaarana way cumraysteen oo cumradoodii hore ah, xajna inay wax u kala soocan ay cumraysato. Markay tii ayuu rasuulka Ilaahay ku daray walaalkeed Cabdiraxmaan, habeenkii la bixi doonay ahayd, markaasee la noqon doono Madiina. Markaasuu halkaa intuu masjidu Caaisha laba idhaah ka soo cumraysiiyey oy dee cumradeedii dhammaysatay, ayaa haddana rasuulka Ilaahay ay dhexdii kulaba kulantay. Xasbaduna waxa weeyaan kolley leylat almuxasab iyo leylat alxasba waaba la yidhaah meel waxa weeyaan almuxasab iyo albadxa iyo laba odhan iyo alabdax iyo rasuulka Ilaahay waa Maka. Marka xaggan dee masjidka lagaba tagay xabaalahoodaas iyo meel laba sinaydoo, laakiin dariiqa Mina ahaydba weeyo, dee imaka suuqyo iyo dee aqala uun ah oo dhul bataaxa ama ciid burciidda dee ama ciiddaas markaa meelaha biyo ay maraan oo kale a lahaydba, oo muxasab laba odhanaya, abdax iyo badxa. Rasuulka Ilaahay markii horena uu degay, habeenkii uu ka soo baxay Minana halkaasuu degay, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay buu ku wada tukaday afar salaadood. Waa markuu soo dhammaystay xajkiisii. Saqdii dhexaana rasuulka Ilahi intuu dawaafulwadaac sameeyey ayuu baxo, dabadda ayuu kuba tukaday Maka salaadii subaxe. Waa halkii uu rasuulka Ilaahay habeenkaa degay, oo culimaduna dee sidan xaj haddii alla yidhaah, haddii Ilaahayna gaadhsiiya ama dee kuba arki kartaan, kuwa le muxasab oo la dega waa sunno iyo kuwa sunno maaha, laba way isugu jireen saxaabadii rasuulka Ilahi intii kaba dambeysay. Habeenka leylat alxasba oo habeenkii 14aad ay 14 Dulxija noqonaysay, lasoo dhammaystay, Mina laga wada yimi jamaraadkii, rasuulka Ilahi habeenkaa uu hoyday weeye. Halkaasaa xasba lagu magacaaba ama leylat alxasbana waa taas. Baabu naqdi lmar'ati, haweeneydu furfuritaankeeda shacaraha, timaheeda ay furfurayso, cinda gasli lmaxiidi, Marka xaydka ay kaba maydhanayso, xadiidkan buu inoo soo celinaya. Markii hore imtishaad buu kaba cabiray, dee imtashidii way kuba sugnayd, imikana naqdigii waa qeyb kaloo iyaduna xadiidkii kuba sugnayde. Wuxuu yihi: xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثana Abu Usaamata can Hishaamin can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Cubayd ibnu Ismaaciil waxaan filaya inaynaan hore usoo marin. Waxaa kaloo la yidhaha magaciisa Cubaydullaahina waaba la yidhi, Cubaydullaahi oo imika laguba daro. Waa nin hiqa ah oo dadka atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah, oo bal Quraysha ma garanaya inuu mawaalidoodii yahay, inuu kaba dhashay reerka, oo Bukhaari ayuu sheekh u yahay. Aimada kalena midna lama wadaagsan xagga werin wax laga wariyo, macnaa waa afraadda Bukhaari. Bukhaari buu afraaddiisa uu la gooni noqday yahay ninkan Cubayd ibnu Ismaaciil, laakiin waa nin hiqa. Abu Usaamana Xamaad ibnu Usaama hore inoo soo aragnay. Wuxuu yihi markaa can Caaishata qaalat: kharajnaa, waanu baxnay, muwaafiina lihilaali Dilxija, ay muqaariniina ama mukmiliina, macnaa anagoo dee Dulqacda intan kaamil yeelayno, waafaqayna, ama dee waxa weeyaan mushrifiina iyo waxaan leeyahay Nawawi oo kale muqaarin inuu kuba fasiraa la xidhiidhsanayno, manaa ama awfaa cala shayna, macnaa ashrafa cala shay baa la yidhaha. Macnuu waxa weeye anagoo qaabilayna uun bishii Dulxijo biladkeedii ayaanu baxnay. Oo markii Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xajkii usoo baxay, kolley malaa 25-kii Dulqacda meelahaasay ahayd, iyadoo 4 habeen ay kaba harhsantahay ama 5 habeen bay soo baxeen. Dee dariiqana ilaa 9 cisho iyobay kusoo jireen, dariiqaa dheer ee Maka iyo Madiina uba dhexeeya, oonu dee waxa weeyaan qaabilayno bishii Dulxijo bilowgeedii. Waa markay haddaba dhexday markaa kuba soo jiraan ayaanu soo baxnay. Waa aakhirkii Dulxijo, Dulqacda, dee waxaanay sugayeenba Dulxija. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man axaba, ruuxa jeclaada, an yuhila bicumratin, cumro inuu ixraamto, falyuhlil. Rasuulka Ilahay markii hore uu sii bayaamiyey, mar dambena waa ku celceliyey. Man axaba an yuhila bicumratin, ninka isagu jecel, waa Dulxulayfa la joogaa, inuu cumro ixraamtaa, falyuhlil, ha ixraamto. Fa innii anigu lowlaa anii ahdaytu, haddii aanay jirin inaan hadyi kaxeeyo, xoolo badan ayuu waday oo dee malaa 60 kaba badnaayoo geel ahaayo uu xaramka kuba waday, haddii aan anigu aanay jirin inaan hadyigan soo kaxeeyey, la ahlaltu bicumratin. Waa siduu dadka ula mid noqdo, waayo iyaga arrinkani kuba cuslaa, xajun bay rajaynayeen. Rasuulka Ilaahay cumro markii uu yidhi, bal uu yidhi fasakhana, way kuba cuslaatay umuurahaas iyo waxyaalaha. Dee bal matalan waa waxa kitaabulxaj kalaamkooda oo dhami uu kuba sugan yahay ama axaadiistoodu. Cumran laba iman lahaa, waa si uu dee tadyiiban liquluubihina, oo wixii barhkood xasaasiyadii ugaba yimi cumradoodii xajkoodii ay fasakhayeen iyo taas, iyo iyagoon oqoon waqtigan in la cumraysta iyo si bal markaa meesha ugaba saaro. Fa ahalla bacduhum bicumratin, dadkii barhkood cumray ixraamteen, wahalla bacduhum, barhkoodna, bixajin, xaj bay ixraamteen. Wa kuntu, waxaan ahaa, ana anigu, miman ahalla bicumratin. Caaisha taale dadkii cumro ixraamtay. Waa halkii aan sheegayey, laftigeedii horena waan soo aragnay. Labadii xadiid ee inoo horreeyeyna laa nura ila alxaja iyo laa nadkuru ila alxajana way inoo horeysay. Bal umuurahan in Caaisha riwaayadka hole waxaan filaya waa riwaayaad bar dhici karto, dee bal jamcin iyo u baahan oo la odhan karo waxay iska jirta tadaafuc iyo iska hor imaatin oo la bayna alxaj iyo alfaado kalena way yimaadeen, oo kolley kalaamkoodu waa inoo dambeeyahay. Laakiin si kooban uun culimmadu riwaayaadka kala duwan ee Caaisha kol lahayd xajun baaban u jeedna, ama barhkood xaj baanu kuba dhawaaqnoonu ku talbiyeysanay, iyo halkan ah cumro tay kuba jamciyeen, waxay ahayd Caaisha markii hore xaj bay soo xidhatay, waana taa aan soo marray, laa nara ama laa nura ama laa nadkur ila alxaj. Rasuulka Ilaahay markii dhexda la marayo ayuu dadkii u bandhigay inay bal waxa weeyaan muu ilzaamina inay xajkoodii fasakhaan oy cumro u bedelaan. Kolley wixii uu Rasuulka Ilaahay taa ugaba lahaana waxa weeye arrinkii iyaga kuba weynaayoo ah inay u arkayeen dembiba inay tahay waqtigaa in la cumraysto, si uu meesha ugaba saaruu ficlan ugaba tirtiro ayuu wixii xaj ninkii aan hadyi wadin ee xaj soo xidhay inuu cumro u bedelo, kii isagoo xataa laakiin hadyi waday dee isagu Ilaahay baa yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilo, ilaa uu maalintii la gaadho waqtigii la qalayay isagu ixraamkiisii kama taxallulayo. Caaisha markaa way fasakhday, cumray u fasakhday. Markay cumro u fasakhday dabadeed, intaan laba soo gelinen dawaafka uba dhammaan, aanay dawaafina cumradii uba dhammaan, laakiin lasoo dhow yahay, ayaa xaydkii ka yimi. Iyadoo cumradaa ay fasakhday kuma jirta ayaa ay soo gashay markii dee xajka dib loo ixraamanaya loo baxayay.
Rasuulka Ilaahay waa taa arrinkii weydiisay. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray inay maydhato, waa qasli ixraam, timaheeda ay furfurto, ay xaj xidhato, cumradiina ay sidaa ku dayso. Marka cumrada deynteedu maaha inay cumradeedii baaba'day, cumradii way u xidhan tahay, laakiin camalkii baan u suurtogelayn. Markii ay xajkii u gelisay maxay isu bedeshay haddana Caaisha? Qaarinay noqotay. Oo markaa dambe cumradii hore ayaa xajkii looba geliyey, markaasay qaarina noqotay. Dee ishkaalaad hadduu meelahan jiro oo waxa weeyaan imika taas maxalkeedu waa waxa weeyaan xaj. Markay qaarino noqotay waa tan xajkeedii dhammaysatay. Rasuulka Ilaahina sida saxiixa Muslim ku sugan wuxuu ihi: dawaafuka bilbeyt wa sacyuka bayna safa wa bayna safa walmarwa yujzika can xajika wa can cumratika, kama qaala lafdi Muslim. Dawaafka aad beytka dawaaftay, sacyiga aad bayna safa ayaa xajkii cumradiiba kugu filan. Sababtu qaarinay ahayd, cumradii kamay baabiin, waayo cumrada lagama dhex bixi kara si aan idhi. Dabadeed bay haddana iyadu jeclaysatay inay cumro gaara yeelato. Rasuulka Ilaahina salawaatullahi wasalaamu caleyh waa kaa habeenkii 14aad Cabdiraxmaan amray inay bal maalan markaa bal xaalka Caaisha kolley axaadiideedan awjuuda lagu jamciya taasi kaba mid tahay, waa iyada xaalkeedii gaar ahaan, walow dee qadiyada xajka iyo umuurahaasi ay waxa weeyaan arrintu ay taa ka waasacsantahay si aan leeyahay, waayo rasuulka Ilaahay baaba dee saddexda wejba lasoo naqliyay, iyadna culimadu ay jamciyeen bal taasi. Marka waxay tihi: faadrakanii yowmu Carafata wa ana xaayid. Kolley waa maalintii dee kolley Carafo ka horreyse. Fashakawtu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi baan taa uga cawday, maaha inay kala soo baxday xajka ixraamkiisa Carafo maalintay timi uun, waa intaana imane. Faqaala wuxuu uhi: dacii cumrataki, cumradaadii iska daa, wanqudii ra'saki, madaxaagii furfur, wamtashidii feedho, waa dee maydhana, waa helli bixajin, xajna markaa ay qaarineed noqoto. Fafacaltu, sidii baan sameeyey tiri. Xataa idaa kaana leylat lxasbati, habeenkii xasba markii lasoo gaadhay, dee saddexdii minana ay soo dhammaatay, laga soo hoyday halkaas waqtigii habeennimadii, waxa iyuu arsala diray macii maciga akhi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin. Fakharajtu, waan baxay, ila Tanciimi, Tanciim baan u baxay. Fa ahlaltu bicumratin makaana cumratii, waa tan, laakiin waxaan leenahay cumradeedaa horena way u jirtee, waa arrinkii iyadoo ay tidhi dumarkii waxay la laabmayaan cumro iyo xaj kala soconana, waxaan la laabmayaa in xajuuna, rasuulka Ilaahay baa san dee iyada u yeelay. Qaala Hishaamun, waa Hishaam bnu Curwa, walam yakun ma ahayn fii shayin min dalika, shay umuuraha kaba mida, hadyun walaa soom walaa sadaqa, hadyi iyo soom iyo sadaqo. Waa hadal Hishaam yidhi. Dee kolley hadyina waa laga maarmaan meesha, hadyina iyada waa mahuraan, sababto hadday mutamatica ahayd tamatuciina ruuxa mutamatica waxaa lagu leeyahay dee hadyi baa lagu leeyahay. San aan sheegayna dambe qaarino markay noqotayna qiraankii imanka dambe hadyi baa kolley kaba imanaya. Haddii hadyigii la waayana dee waa tan soom iyo sadaqa iyo wixii bedelkoodu imanayo. Waa hadal uu yidhi imaka tan Hishaam bnu Curwa, malaa waa bixasbi idilaacihi, bal dee saxiixa Muslim bay inoogu sugantay inuu Caaisha rasuulka Ilahi wax kaba qalaye. Hadyi waa jirayaayo, kol haddii aanu ruuxu mufrid ahayn uma mutamatic yahay ama uu qaarin yahay, dee hadyi ayaa faman tamataca bilxaji ila alcumrati fama staysara min alhadyi. Tamatucna labadoodiiba way soo wada gelayaan, mid kasta tamatucu yahay, qiraankuna xataa nooc tamatuc baa jira. Dee kii waayana waa taa inuu bal maalan bedelkiisa qur-aanka ay nooguba sugan tahay, laakiin tani waa Hishaam bnu Curwa hadalkii wey. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.